Madiine markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, yahuuddii magaalada Madiine deganeed gabadh ka mid a ayaa neef orgac yar intay gowracday ayay ka soo dhigtay mashwi soda bay ka soo dhigtay, way soo macaanaysay. Markaasay nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu saxaabadiisii u yeedhay. Markay cuneen, feeragarabkiibuu nebigu qaatoo loo dhaafay. Markuu nebigu mar ka baday ayuu saxaabadiisii ku yidhi: "Ka joogsada, yaa noo keenay hilibkan?" Haweenaydii yahuudiyaddii baa noo keentay. Markaabuu nebigu u yeedhay buu yidhi. Markaasaa loo yeedhay, markaasaa la hor keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Maxaad ku samaysay? Ii sheeg." Markaasay ku tidhi: "Maxaan ku sameeyey?" Waxa uu nebigu yidhi: "Waad sumaysay." "Inaan sumeeyey," bay tidhi, "ayaa kuu sheegay?" Markaasuu nebigu yidhi: "Garabka aan gacanta ku hayo ayaa ii sheegay, igu yidhi: 'Yaa Rasuul Allah, waa lay sumeeyey, mar labaad ha igu noqon.'" Markaabuu nebigu, markaasay tidhi: "Haa, waan sumeeyey, sun baan kugu daray." Markaabuu nebigu ku yidhi: "Maxaa kugu kallifay inaad ii sumaysay hilibka?" Markaasaan waxay tidhi: "Waxaan is idhi, ninkani haddii uu nebi yahayna sunkaasi waxba ka qaadi maayo, hadduu nebi uusan ahayna dagaal iyo xuruub iyo dhibaato adduunkii ka dhex ridee, hana dhaafaan islahaa," bay tidhi. Wa fii riwaayatin waxay tidhi welibana: "Waxaan is idhi, hadduu ninkani nebi yahay, hilib sunkaas waxba ka qaadi maaye, rabbigiisaa taalacsiin doona." Markaabuu nebigu yidhi: "Waa runteede, iska sii daaya," buu rasuulku, "waa runteeda, iska sii daaya." Raggii nebiga la cunay hilibkaas qaar baa nebiga hortiisa ku dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isla markiiba Jibriil baa u soo dhaadhaco ku yidhi: "Sun baa jidhkaaga gale, iska toob," baa lagu yidhi, "iska toob." Waxa Ilaahay u qadaray nebigeena inuu noqdo nebi shahiida. Inuu noqdo maxay? Nebi maxaya? Nebi shahiida. Sunkii maalinta nebiga jidhkiisa galay ayaa sabab u noqday nebigu markii dambena inuu ku dhinto. Lidaalika Ilaahay nebigiisa dhimashada ugu fiicnayd ayaa Ilaahay u qaaday inuu noqdo nebi shahiida. Koonkan Ilaahay baa ka taliya. Yaa ka taliya? Ilaahay. Makhluuqa, saamaynta makhluuqa uu leeyahay daatadiisu male, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala dhex geliyey. Waa inaad garataa oo qalbiga ay degtaa Allah macrifadiisu. Allah, Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shay wakiil. Shay ma jiro caalamkan ilaa Ilaahay baa abuuray. Shay maadaama Ilaahay shay walba uu abuuray, isaguna wax amarka Ilaahay ka hoos baxsan oo khiyaar leh oo awood leh oo waxa uu doona iskii samayn karaa ma jiro.